Waa anigoo ah Macalin Abubakar Axmed Xuseen oo ku magac dheer Taajudeen. Waxaan idiin dhigi doonaa maadada tarbiyada, fasalka labaad ee dugsiga sare, dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu qaadan doonaa maanta, insha Allahu tacaala, alwaxda, cutubka alcaqiida, caqiidada ka warramaya. Cutubkan aynu maanta qaadanaynaa waxa aynu ku baran doonaa cashar khuseeya caqiidada. Caqiidaduna waa waxyaalaha qofka muslimkii uu rumaysan yahay ee uu aaminsan yahay. Addarsu alawal, casharka koobaad ee caqiidada cutubkeegaan ka qaadanayno, xukmu sabi illaahi waalrasuul waalmalaa'ika waasaxaaba, xukunka ay diinta islaamku u dhigtay sabullah, Ilaahay cayda la caayo, waarasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaoo la caayo, waalmalaa'ikati, malaa'igtoo la caayo, waasaxaabati, iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim oo la caayo. Muqadimatun, hordhac casharka intaynaan xukunka gudagelin. Dahara, waxa ka soo muuqday, fii alsinati bacdi annaas, carabada dadka qaar waxa ka soo muuqday, amrun khatiir, arrin aad iyo aad u khatar badan. Wa huwa, arrinkaasi wuxuu yahay sabullah, Ilaahay oo la caayo, la aflagaadeeyo, aw irasuul, ama rasuulkaoo la aflagaadeeyo, aw iddiin, ama diintoo la aflagaadeeyo, aw ilmalaa'ika, ama malaa'igtoo la aflagaadeeyo, aw asaxaaba, ama saxaabada oo la aflagaadeeyo. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa su'aasha koowaad oo ah: waa maxay caydu? Maa hiya assabu? Tacriifu sab, qeexista cayda. Cay maxaa la yidhaahdaa? Huwa, waxa weeye caydu, kullu kalaamin, waa hadal kasta oo qofka ka soo yeedha, yaqsudu bihi, oo uu uga jeedo, alintiqaasa, wax u dhimid, walistikfaafa, iyo yaraysi iyo fudaydsi. Hadal kasta oo tilmaamaya nuqsaan iyo fudaydsi iyo ceebayn iyo dhaleecaynba wuxuu noqonayaa cay ayuu noqonayaa. Su'aasha labaadaynu ka jawaabaynaa waxay tahay: maa xukmu sabi illaahi waalrasuuli waaddiin? Waa maxay xukunka shareecadu u dhigtay in Ilaahay la caayo oo rasuulkiisa la caayo oo diinta islaamka la caayo? Waxaynu leenahay sabullah, cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caayo, Ilaahay cay muu mudane, aw irasuul, ama rasuulka la caayo sala allahu calayhi wasalam, aw iddiin, ama diinta islaamka la caayaa, kufrun, waa gaalnimo weeye. Kufrun waa gaalnimo. Sababta ay gaalnimo ku noqotay waa maxay? Lianna, maxaa yeelay, aliimaana, iimaankan uu qofku rumaysan yahay, mabniyun, waxa uu ku dhisan yahay iimaanku, calaa tacdiimi arab, Ilaahay in la weyneeyo, la qadariyo, waarasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la qadariyo, wadiin, diinta islaamka in la qadariyo. Maadaama caydu ay tahay mid ka soo hor jeeda weynayntii Ilaahay uu mutay ee rasuulkiisu mutay ee diinta islaamku mudatay, waxa ay shareecada islaamku ku xukumaysaa qofka caytaba ee Ilaahay caaya ama rasuulkiisa caaya ama diinta caaya in uu gaalnimo uu ku dhacay. Maxaa u daliila? Aayado fara badan oo Qur'aanka Kariimka ku yaalla ayaa u daliila, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa aayaddan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yu'duuna Allaha, Ilaahay dhibaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa dhibaya. Waxaa soo gelaya markaa dhibaataynta Ilaahay iyo rasuulka la dhibaataynayo, aflagaadada iyo cayda loo geysanaya ayaa ugu horrayn soo gelaysa. Haddaba kuwa abaalkoogu muxuu yahay? Lacanahum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey, fi dunyaa, adduunye, iyo waalaakhirati, aakhiraba ka fogeeyey. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban aliiman, cadaab daran oo kulul buu Ilaahay u diyaariyey. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi, iyo aayadihiisa Qur'aanka ah, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ayaad kuntum ahaydeen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya oo ku dheeldheelaya oo aflagaadaynaya oo caayaya. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen intaad iimaan sheeganayseen kadib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoogu caddeeyey in ay gaalnimo uu ku dhacay qofka Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkaba ku jeesjeesa.
Haddaba aayaddani waxay lahayd sabab ay ku soo degtay. Sababu nusuulihaa, sababta ay aayaddani ku soo degtay ama ay ku timi waxay tahay anna bacda almunaafiqiin, qaar ka mida nimankii munaafiqiinta ahaa ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen markii uu ka soo noqday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii la odhan jiray Tabuuk, dhexda iyagoo soo socda ayay nimankaasi waxay yidhaahdeen iyagoo sheekaysanaya: maa ra'aynaa, maanaan arag bay yidhaahdeen munaafiqiintii, mithla quraa'inaa, nimankan culimmada noo ah oo ay u jeedaan rasuulka iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, arqabu butuuna, niman ka calool waaweyn, walaa akdabu alsinatan, ka been badan, walaa ajbanu cinda liqaa, ka fulaysan maanaan arag. Saddex arrimood bay ku dhaleeceeyeen rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa. Marka koowaad waxay yidhahdeen: arqabu butuuna, niman ka calool waaweyn oo ka hunguri waaweyn maanaan arag. Waxay ku tilmaameen inay raashin cun badan yihiin. Walaa akdabu alsinatan, niman ka been badan maanaan arag. Walaa ajbanu cinda alliqaa, niman ka fulaysan marka uu dagaal iyo kulan jirana maanaan arag bay yidhaahdeen. Dabeed Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa isagoo tilmaamaya xukunka ay leeyihiin maadaama ay caayeen rasuulka sala allahu calayh wasalam, wuxuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, waa maxay xukunka shareecadu ay u dhigtay malaa'igta in la caayo? Xukmu sabi almalaa'ika, xukunka in la caayo malaa'igta. Malaa'igtu waa cibaadun mukramuun, waa addoommo Ilaahay karaameeyey. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay ma caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur'aanka ayuu inooga sheekeeyey malaa'ig fara badan. Jibriil baa ka mida, Mikaa'iil baa ka mida, Israafiil baa ka mid ah. Malaa'igtu shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Haddaba qofka caayo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ittafaqa alfuqahaau, waxay isku waafaqeen dhammaan fuqahada ummadda islaamku, annahaa kufrun, inay gaalnimo tahay haddii malaa'igta la caayo. Sababta way ku gaaloobay qofku waa maxay? Liannahu, maxaa yeelay, takdiibun, waa beenin uu beeninayo qofkani, lilqur'aan, Qur'aanka kariimka ah. Maadaama Ilaahay Qur'aanka uu Jibriil ku ammaanay oo uu Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malaa'igtoo dhan Ilaahay uu ku ammaanay oo uu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay ma caasiyaan, wixii la farana way sameeyaan. Haddaba qofka caaya malaa'igtu waa qof Qur'aanka beeninaya. Qofka Qur'aanka beeniyana shaki kuma jiro inuu yahay qof diintii islaamka ka baxay oo gaalnimo ku dhacay, walciyaadu billah. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Waxaa kaloo aynu isweydiinaynaa xukmu sabi saxaaba, xukunka in la caayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Saxaabi yaa maxaa la yidhaahdaa? Saxaabigu waxa weeye man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam, waa qofka nebiga la kulma, wa huwa mu'minun, isaga oo rumaysan, wamaata calaa dalika, ku dhinta iimaankaasi uu rumaysan yahay. Malaa'igta, saxaabada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu ku ammaanay. Waxaa ka mida inuu Ilaahay yidhi: radia allaahu canhum waraduu canh. Waxaa ka mida inuu Ilaahay yidhi: Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, kuwa la socdaana waa kuwa tilmaamaha le, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddaba saxaabada la caayo xukunkoogu xaraamun, waa xaaraan in uu qofka muslimkii caayo saxaabada, uma bannaana. Qaala rasuulu, wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: laa tasubuu asxaabii, ha caayina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtayda. Falow anfaqa axadukum, hadduu midkiin bixiyo, mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud oo dahaba hadduu sadaqadaysta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa adraka, ma gaadhaya buu idhi, mudda axadihim, gacanqaad uu bixiyo mid ka mida saxaabada, walaa nasiifahu, ama gacan barhkeed oo raashino uu bixiyo saxaabadu ay bixiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu inoogu tilmaamay in aan saxaabada la caayin. Culummadu waxaa kale oo ay isku waafaqsan yihiin saxaabada Ilaahay Qur'aanka ku beri yeelay sida Caaisho oo kale, qofka Caaisho caaye ee ku tilmaama cay zine ku sheega in uu qofkaasi Qur'aanka beeniyey oo uu gaalnimo ku dhacay ayay culimmadu caddeeyeen. Imaamu Axmed waxaa la weydiiyey qofka caaya Abubakar Asidiiq ama Cumar binu Khadaab ama Caaisha bintu Abibakar Asidiiq, saxaabada waaweyn ee Qur'aanku ammaanay, sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay, Caydooda culimmadu waxay ku tilmaameen inay tahay iyadu gaalnimo, sababtoo ah saxaabadaasi Ilaahay baa Qur'aankiisa uga makhraati kacay inay yihiin saxaabo qiimo badan. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa janno ugu bushaareeyey iyagoo ifka jooga. Haddaba waxaynu ogaanay oo aynu maanta qaadanay xukunka Ilaahay la caayo, rasuulka oo la caayo, malaa'igta oo la caayo, saxaabada oo la caayo. Arrimahaasi ayaynu qaadanay. Intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa maanta casharkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.